Dhawaada qodobada warka aan idiinsoo gudbinayo maanta. Waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caddeeyey in doorashada dalka ka dhacayso ay ka duwnaan doonto kuwii hore. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo carqaladeeyey khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo la sheegay inay ku socoto wadadii burburka ahayd. Wariyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo kadib xabsiga laga sii daayey. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warka ku daawan doontaan. Maamulka Somaliland oo shaacisay kiisas badan ee caabuqa COVID-19. Intaasi waxay ahaayeen saxbiyal qodobada ugu doorka xulan warka janalka Xog Dalka. Kusoo dhawaada saxbiyal warkii oo faahfaahsan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Juun ee sanada 2020. Haddii aynu ka horeyno saaxibiyal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu caddeeyey in doorashada dalka ay ka dhaceyso ay ka duwnaan doonto kuwii hore ee dalka Soomaaliya laga qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbadda xasaasiya ka jeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in doorashada dalka ay ka dhaceyso waqtiga loogu talagalayna loo baahan yahay inay ku dhacdo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbad madaxweynaha ayaa daqiiqado dhowr ah hakad gashay kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka foodo ay ka sameeyeen xarunta ay markaasi munaasabadda ay ka dhaceysay. Hase ahaatee khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana markii dambe si caadi ah loo dhageystay oo waxay noqotay mid markaasi aada u hufan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay ka dhaceyso dalka xilligii hore loo qorsheeyey, waxa uuna meesha ka saaray shakiga la gelinaya in doorashada markaasi dalka dib loo dhigo. Muhiimad gaar ah ayay inoo leedahay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda inay ka shaqeyso sidii doorashada si xasilooniyaha markaasi ugu dhici lahayd gudaha dalkeena Soomaaliya, waqtigii loo qorsheeyeyna ay ku dhici lahayd. Waxa uuna caddeeyey in doorashada dalka ee markaasi ka dhacaysa ka duwanaan doonto kuwii hore, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay sida aan la soconno qaabka doorashada walba oo markaasi dalka ka dhacda waa ay ka duwanaan doontaa, ayuu yidhi hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay noqon doontaa mid markaasi doorasho huwan oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeedna ay ku faraxsan yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabad markaasi ka dhacday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan doorashada ee dhacayso ayna u soo baxaan sidii ay u dooran lahaayeen xisbiga weliba koox ay markaasi ay rabaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa caddeeyey in doorashada Soomaaliya ay ka dhaceyso dhowaan noqon doonto qof iyo coda. Waxa uuna caddeeyey madaxweynaha keliya in doorashada Soomaaliya ay markaasi ku dhaceyso waqtigeeda, ayuu yidhi. Hadalkan kasoo yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meesha ka saareysa shakiga laga qabay in dib ay u dhacdo doorashada ay bilooyinka markaasi ka harsan tahay iyo weliba shaki kale oo lagu muujinayay in dowladda muddo kororsi markaasi ay sameysanayso. Sawirarka magaalada caasimadda Muqdisho ayaynu ku guda jirnay saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegno, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay markaasi carqaladeeyeen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo oo markaasi uu ka jeediyey kala fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku bedeshay qaylo iyo weliba qallaaso. Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaylo iyo weliba miis garaacid waxa ay markaasi markaa ay ka bilaabeen markii uu khudbadda bilaabayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga anshaxa baarlamaanka oo isku dayey inay xiisadan damiyaan ayaa ku guuldareystay, waxaana hakad gashay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ahayd mid si weyn markaasi loo wada sugayay. Waxaa la arkayay xildhibaano miiska garaacayo iyo weliba kuwo kale oo kuraasta kor u haystay, kuwaasi oo ku dhawaaqay eryo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan oo ay ahayd mid horey loogu cabsanayay ayaa keentay in maanta saxaafadda madaxa bannaan loo diido inay kulanka qeyb ka noqdaan. Waxaa keliya ee markaasi tabinaya telefishinka qaranka.
Waxaana muuqaalka codka laga jaray markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la carqaladeynayay. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno wadanka aynu isku jinsiga nahay ee walaalaheena Jabuuti, waxaa markaasi lagu soo waramayaa in markaasi ay ku socoto wadadii burburka, waa sida ay sheegeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Jabuuti. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ayaa ka hadlay xaaladda adag ee dalkaasi, gaar ahaan dibadbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ah ee markaasi ee kusoo cusboonaaday gudaha dalka Jabuuti. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo mar soo noqday duqii hore ee magaalada Jabuuti ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay qaadeen dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa markaasi dhigayay mudaharaadyada xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay dalka Jabuuti, isagoo ku ammaanay sida ay markaasi ugu falciyeen tacadigii loo geystay Fu'aad Yuusuf Cali oo ah duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee waddankaasi. Sidoo kale waxa uu nasiib daro ku tilmaamay sida loola dhaqmay askarigaasi qaran oo uu xusay in markaasi si xun loo jir dilay, kadibna lagu xuray masquul ama suuli. Hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku dhuftay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay haatan ee ku socoto waddadii ay ku burburi lahayd, isaga oo hoosta ka xariiqay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uusan xil ka degi doonin ilaa uu markaasi uu geeriyoodo ama uu dalka markaasi uu burburo, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda Jabuuti aad ayay u kacsan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dowladda ay xabsiga dhigtay xubno kale oo ka tirsan qoysaska duuliye Fu'aad weliba dad kale. Xiisada ay ka dhalatay xarigga Fu'aad Yuusuf Cali kadib muuqaal uu isu soo duubay ayaa kusii fidayay gudaha waddanka Jabuuti, iyada oo ay markii hore ay ka bilaabatay caasimadda, halka ay markaas iminka banaanbaxyada xoogan inta badan ay ka dhacayaan qeybo ka mid ah gobolada ee waddanka Jabuuti ka tirsan. Waayahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaa lagu soo waramayaa in markaasi xabsiga laga sii daayay. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xabsiga laga sii daayay kadib muddo ka badan sanad uu markaasi u xirnaa maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo aan weli aqoonsiga helin, Muuse Biixi Cabdi, ayaa cafis u fidiyey wariye Coldoonkaasi oo sidoo kale lagu soo waramayo in uu ahaa samafale inta badan caawin jiray dadka masaakiinta. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa horey waxaa markaasi lagu eedeeyey inuu kasoo horjeeday qarannimada maamulka Somaliland, balse dadaalo badan kadib ayuu banaanka markaasi ugu soo baxay. Xisbiyada mucaaradka maamulka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka ay Yurub ay maamulka Somaliland ka codsadeen inay sii daayaan wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo markaasi u xirnaa maamulka Somaliland. Horey wasaaradda ammaanka maamulka Somaliland waxa ay ku eedeysay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon in markaasi uu kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in maxkamadda Maroodi Jeex ee markaasi xukuno kala duwan ay ku fulisay wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa wariye weliba samafale ka tirsan gudaha maamulka Somaliland ama dhammaan geyga Soomaaliya. Iminkan xoriyadiisa dib ayaa loogu soo celiyey oo waa la siiyey. Waayahay daawadayaal, isla wararka maamulka Somaliland haddii aynu markaasi aynu sii eegno, maamulka Somaliland ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqday inay diiwaangelisay 29 xaaladood oo cusub caabuqa COVID-19 48kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa waxay xaqiijisay 150 qof oo xanuunka laga baaray laga helay 29 ruux oo markaasi mid uu ka mid yahay muwaadin u dhashay gudaha dalka Indiya oo ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa, maamulka Somaliland ka tirsan. Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa sidoo kaleeto sheegtay in la diiwaangeliyey dhimashada laba bukaan oo cusub oo midi ay tahay haweeney. Guud ahaan dadka xanuunka ugu dhintay deegaanada maamulka Somaliland waxa ay gaarayaan 24 ruux. Sidoo kale waxa ay maamulka Somaliland ay diiwaangelisay shan bukaan oo cusub oo caabuqa COVID-19. Waxaa lagu soo waramayaa inay ka bogsadeen tiro badan. Iminkan waxaa lagu soo waramayaa in tirada guud ee caabuqa COVID-19 ay gaarayaan 62 ruux dadka ka bogsaday. Bukaanada cusub ee xanuunka laga helay waxay da-dooda udhexeysaa 10 jir ilaa iyo 19 sano jir oo hal qof laga helay, 20 jir ilaa iyo weliba 29 sano jir oo laga helay toddoba qof, 30 jir ilaa iyo 39 sano jir oo laga helay sideed qof, 40 jir ilaa iyo weliba 49 sano jir oo afar qof laga helay, 50 jir ilaa iyo weliba 59 sano jir oo hal qof laga helay, 60 jir ilaa iyo weliba 69 sano jir oo shan qof laga helay, 70 jir ilaa iyo weliba 79 sano jir oo laba qof laga helay. Gunaanadka 80 jir ilaa iyo weliba 89 sano jir waxaa laga helay hal ruux. Waxaana maamulka Somaliland ay xaqiijisay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland, in iminkan maamulka Somaliland ay lasii dala dhacayso caabuqa safmareenka COVID-19.
Geesta kale ee saaxiibayaal, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waxaa lagu soo waramayaa in dagaal oo ka dhacay duleedka degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in goordhow dagaal oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad iyo weliba dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah ee gobolka Baay. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Abaal oo 20 kilomitir dhinaca bari ee kaga beegan gudaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ka tirsan.